Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland xaaladeedu weji kale ay yeelatay, jaha cusub ayay aaday. Sidoo kale duulaan culus oo jahooyin badan ayaa jira oo jahada ay aaday lagaga hortegay. Xaalku waa isdhexyaac, xaalku waa isdhex yaallaa. Cabdiraxmaan Cirrana meel buu u durbaantumaya, kuwo kalena meel bay u durbaantumayaan. Suldaan Wabar oo ree Awdal ah, muddo dheer u taagnaa inay Awdal maamul gooni ah hesho oo si toosa u hoos taga Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, Somalilandna dagaal adag la soo galay, dagaal adag nin la soo galay Somaliland, muddo dheera ka soo horjeeday waxa loogu magacdaray aqoonsiga ama Somaliland oo dal noqota, muddo dheera ka soo horjeeday ayaa Hargeysa iska xaadiriyey. Maxaa keenay maanta inuu Suldaan Wabar oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u halgami jiray, reer Awdal aha, reer maaragtayey beesha maaragtayey Gadabuursi, raggii ugu tunka weynaa ah, inuu wakti la sugayo midnimada Soomaaliyeed inay soo dhowaato inuu Hargeysa iska xaadiriyo? Aniga shakhsi ahaan waxaan dhihi karaa tallaabo xumida Xasan Sheekh buu arkay, keligii talisnimada Xasan Sheekh buu arkay. Xasan oon midnimo u soconin, laakiin kursi Muqdisho yaalla saa u xajisanaya, Muqdisho inuu iibiyo raba, Muqdisho keliyu rabaa inuu gato Xasan Sheekh Maxamed. Wax kale ma rabo, dal Soomaaliyeed ma rabo, midnimo ma rabo, kala tagga see looga hortegi karaa ma socdo. Waxa keliya u socda waxaa waaye Xasan inuu caasimadda Soomaaliya oo dhan iibiyo. Anu ninkaa waxaan dhihi karaa Xamar buu wejo fiican ka waayay. Waan dul istaagaynaa Suldaan Wabar oo Hargeysa iska xaadiriyey una tanaasulay, Somalilandna raacay oo Somaliland inay dal noqoto u tanaasulay, oo markuu Xasan iyo isbarbar dhigay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro, aad mooda Cabdiraxmaan Ciro inuu raacay. Sidoo kale magaalada Hargeysa howlgallo ayaa ka socda ammaanka lagu xaqiijinay, kadib markii Hargeysa la soo geliyey hub iyo qaraxyo, hub iyo qaraxyo, gantaalada ee garaaca meelaha fogfog oo xataa madaxtooyada Somaliland lagu garaaci karo ayaa la geliyay Hargeysa. Hubka qayb baa la hayaa, dagaalyahanadiina qayb baa la hayaa, ciidanka RRU-da iyo booliska maarata khataraha dhammaan iyo militariga waa la howlgeliyey. Guri guri ayaana Hargeysa loo fatashaya, sababtoo ta waxaa laleeyahay nimankii yararka oo koonfur ka soo cararay ayaa waqooyi usoo guuray. Ayadana waan dul istaagayna. Ciisiya Samaroon oo xaaladoodu cirka ay sii galayso. Ciise waa kaad ogeydano, shalay waxay ku dhawaaqeen inay Cabdiraxmaan Ciro ka soo saxiixeen Saylac inay magaalo Ciise tahay, in Samaroon gar daran yahay, in aan lagu soo duuli karin Saylac, inuu Ciise aayiisa ka tashado, asaguna uu go'aan soo gaadhayo, Somalilandna ay dushaa ka daawato. Waxaad moodaa markii la arkay Ciise sida uuna ugu turaynin ama uun jixin jix u jirin in loo turay wixiis. Godabuursi oo la moodayay nin libaax oo lafaha jebiya oo shaqayn waayey, kursigii madaxweyne ku-xigeenkana lumin doona. Hadda Godabuursi ugaaskii oo orordaya arkay, ugaasku waxuu leeyahay Godabuursi oo ka kaca, waa ina lagu soo duuleen. Horta qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Godabuursi waa kaa hadda suldaankood meesha iska xaadiriye, waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Aynu u guda galno tii Somaliland. Maanta howlo badan baa horta ka taagan. Dhinac waxay leedahay aqoonsigii abid ugu weynaa ayaa soo socda. Waxaa leedahay Abu Dhabi waxaa ka dhacay heshiisyo lagu kala saxiixday oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowlado waaweyn ay kala saxiixdeen oo ah in Somaliland la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsado oo ay dal noqoto. Kow, sidoo kale Somaliland maanta waxay ku faraxsan tahay in Suldaan Wabar oo gobolka Awdala oo dadkii u taagnaa Awdal State inay soo baxdo oo Soomaaliyada federaalka qaadatay ee kala tashatay ay dhinaceeda ka raacdo, inuu ka tanaasulay oo Hargeysa iska xaadiriyey.
Una tanaasulay midnimada Somaliland. Ayadana taa Somaliland si weyn ayaa looga dabaaldegaya. Midda aqoonsiga dee Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey wareegayay. Cabdiraxmaan Ciro maalinku soo galay kursiga ilaa maalinka maanta waxa uu ordayaa sidii Somaliland caalamka dhan u aqoonsan lahaa, tusbax furtayna u noqon lahaa, isagoo koofiyad yarta isticmaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii la rabay inuu arrintaa ka hortago oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliyana, waxa uu ku dadaalayaa siduu Xamar usii haysan lahaa, maalin walbana boos u gadi lahaa. Xasan kuma xisaabtamo miisaaniyadda caalamka ka imanaysa iyo deeqaha caalamka iyo doolarka dekadaha ka imanaya ee garoomada. Wuxuu rabaa maalinkii la arkaba inuu meel jimlaysto oo la dhaho meeshan maanta 9 milyan, 8 milyan baa boosaskan la kala siisanaya, akoonkayga igu shuba 8 milyan, 9 milyan. Xasan lacagtan indhala-aantu arkay, kama fikiraya dalka Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, sida looga hortegi lahaa duulaanka Somaliland ka socda. Taasina waa taas iyo Xasan oo ka hurda iyo dalkii oo godweyn kusii dhacay. Suldaanka yimid, waxaad moodaa inuu suldaanku waayey cidla cid dowladnimo rabta. Suldaankan waxaa la rabay Xasan inuu sasabo, Xasan inuu la kulmaa la rabay, laakiin Cabdiraxmaan Cira ugu horreeyey oo maadaama dalka dibaddiisa jiray una ololayn jiray Awdal inay isteeda hesho oo Villa Soomaaliya iska xaadiriso, waxaad moodaa in looga hormaray Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cira uu ka badiyey oo odagaa lagu soo qanciyey Somaliland inay dal tahay. Waxaa lagu soo qanciyey ninkaasi Somaliland inay dal tahay, in Somaliland loo tanaasulo oo Xamar una waxba kaa jirin. Ninkaasi wax weyn buu la tegay, Xasan baana ku eedaysan taas. Hargeysa min Booramana aad baa looga soo dhaweeyey suldaankaas. Iyadana waxaa leewa guuldarro ummadda Soomaaliyeed soo weetay. Dhinaca kale, Ciisiya Samaroon hawshoodii weli way taagantay. Ciise waxay leeyihiin Saylac way xorowday, Saylac raggii u hanqaltaagaya canuuftay dib u liqeen, Saylac daayar Ciise ayaa soo dhicisay, Saylac oo mar kale 2026da mar kale aqoonsi kaleeto helaysa oo ah inay magaalo Ciise tahay, Soomaaliya o dhanna lama qashiinay. War Saylac waan ogeyn inay magaalo Ciise tahay, hore waan u ogeyn, laakiin duulaan gardarra aha oo Ciise xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu luminaya ayaa ku socday. Waxaa la dhihi karaa baadilkii duulaanka yaa fashilmay ee Saylac aqoonsi waxay heshay. Soomaaliya waagay aqoonsiga heshay ayay Saylac aqoonsiga heshay, laakiin niman soo duulay oo gardarro rabay inay 2026da ku qabsadaan ayaa qabkoodii jabay oo wiilal Ciisahana ay ka hor tageen, garhkana dhulka ay ugu dhufteen. Marka Ciise waa dabaaldegaya isaguna. Meesha Samaroon ay u dabaaldegayaan Suldaan Wabar oo soo laabtay oo ka tanaasulay Soomaalinimadii, ayay Ciisena waxay u dabaaldegayaan Saylac oo noqotay in Samaroon iyo Isaaqba ay samreen. Jimcahan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.